Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada duhurnimada maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn: taliska ciidanka booliska oo ka hadlay haween lagu dilay magaalada Muqdisho, xukuumadda Soomaaliya oo ka hadashay dhagxaanta lagu jiray isgoyska Dabka, gudoomiyaha aqalka sare oo ka hor yimid hanaanka loo dhisayo golaha adeega garsoorka dalka, wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Jubbaland oo gaaray degmada Garbahaarey, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo soo saaray digniin cusub, gudoomiye cusub oo loo magacaabay degmo ka tirsan gobolka Banaadir. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan duqii hore ee Istanbul oo u geeriyooday xanuunka coronavirus.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale meel walbo aad joogtaan. Waa Axad, taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha labaad sanada 2021-ka. Waxaad soo maqasheen qodobadii ugu doorka roonaa warka Raadiyaha Wadaag. Markana u diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka hadleen haween lagu dilay magaalada Muqdisho. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan inoogu faahfaahinaya.
Taliska ciidanka booliska dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka hadlay saddex haween oo waa berigii hore saake lagu dilay gudaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Qoraal ka soo baxay taliska booliska ayaa waxaa lagu sheegay in booliska Soomaaliya uu baaritaano kala duwan ku wado dil loo geystay saddex haweena oo laba ka mid ay ahaayeen xaamilo, oo la sheegay in dilkooda loo adeegsada rasaas. Sidoo kale booliska ayaa sheegay in dadkii ka dambeeyey falkaasi ay baxsadeen, islamarkaana haatan booliska dowladdu uu baaritaano kala duwan ku wada dilkaasi ka dhacay degmada Dayniile. Booliska Soomaaliya ayaa baaraya dil loo geystay saaka saddex dumar oo laba ka mid ay ahaayeen xaamilo, kuwaasoo ay toogteen xubno aan la aqoonin, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska ciidanka booliska. Dadka deegaanka qaarkood ayaa waxay ku warameen in meydadka saaka dadkaasi lagu arkay waaxda Gurdamac ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, islamarkaana la aqoonsan waayey waxay ahaayeen dumarka la dilay. Habeen hore ayayd markii sidan oo kale meydadka afar qof oo raga islamarkaana la dilay lasoo dhigay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona dadka deegaanka falkaasi uu ku noqday mid argagax ku abuura.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay dhagxaanta lagu jaray isgoyska Dabka. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay ka hadashay go-aankii hay-adaha amniga xalay ee dhagxaanta waaweyn ugu xireen isgoyska Dabka ee ku yaalo wadada Makaal Mukarame ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Afhayeenka xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow oo qoraal la soo saaray ayaa waxa uu sheegay in go-aankii isgoyska Dabka qeyb ka mida lagu xiray dhagxaantu abuuray culays dhanka dhaqdhaqaaqa shacabka ahi. Waxa uu sheegay in dib u eegis deg dega lagu sameyn doono dhagxaanta xalay lagu xiray isgoyska Dabka oo ka mid ah isgoysyada ugu mashquulka badan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo la xoojinayo adkeynta dhinaca amniga. Go-aanka isgoyska Dabka qayb ahaan lagu xiray wuxuu abuuray culeys dhanka dhaqdhaqaaqa shacabka. Insha Allah dib u eegis deg deg ah ayaa lagu sameynayaa, iyadoo had iyo jeer ahmiyadda la siinayo daryeelka shacabka lana sii xoojinayo adkeynta amniga, ayuu jiri afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow. Sawiro laga soo qaaday isgoyska Dabka ayaa muujinayay in meesha ay ka baxday gaadiidkii ka imaan jiray dhinaca suuqa Bakaaraha ee tooska uu gudbi jiray degmada Waaberi ama aadi jiray dhinaca isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho. Dhagxaanta la dhigay Dabka ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo shalay gaarin oo ahaa wuxuu kusoo baraya bar kontarool oo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee halkaasi ku leeyihiin, kaasi oo isku qarxiyey isgoyska Sayidka halka laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya. Si kastaba dowladda federaalk Soomaaliya ayaa horey wadooyin ku yaala magaalada Muqdisho oo muddo ay ku xirnaayeen dhagxaan waaweyn ka qaadaya, dibna u furaya kadib markii xilka loo magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble.
Gudoomiyaha aqalka sare ayaa waxa uu ka horyimid hanaanka loo dhisayo golaha adeega garsoorka dalka. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ee waqtigiisa dhammaaday, Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa si cad uga soo horjeestay hanaanka loo dhisay Golaha Adeega Garsoorka Soomaaliya oo ay horey u ansixiyeen xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana saxiixay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoo aan loo gudbin Aqalka Sare. Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Soomaaliya ee waqtigiisa dhammaaday, Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaana si cad uga horyimid saxiixa uu sameeyey madaxweyne Farmaajo. Sida la sheegay, qoraal ka soo baxay gudoomiyaha Aqalka Sare ayaa waxaa lagu sheegay in lala socdo xeer madaxweyne oo lagu soo saaray 7 xubnood oo lagu tilmaamay inay ka mid yihiin 9-ka xubnood ee Golaha Adeega Garsoorka, laguna soo daray gudoomiyaha Maxkamadda Sare iyo xeerlaaliyaha guud, tallaabadaasna ay tahay mid sharci darro ah, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Sidoo kale gudoomiyaha Aqalka Sare waxa uu sheegay in Golaha Shacabka 22-kii bishii Nofembar 2020-kii uu usoo diray Aqalka Sare qaraar uu ku ansixiyay 7 xubnood oo ka mid noqonaya Golaha Adeega Garsoorka, kuna jiraan gudoomiyaha Maxkamadda Sare iyo xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Cabdi Xaashi Cabdilaahi, gudoomiyaha Aqalka Sare ee waqtigiisa dhammaaday, ayaa sidoo kale qoraalka kasoo baxay xafiiskiisa oo aada u dheeraa waxaa lagu sheegay in gebi ahaanba ay sharci darro tahay hanaanka loo dhisay Golaha Adeega Garsoorka dalka. Ugu dambeyn, gudoomiyaha Aqalka Sare ayaa sheegay in xeerkan kasoo baxay madaxweyne Farmaajo lagu soo saaray xubnaha Golaha Adeega Garsoorka uusan lahayn raad sharci ah ee lagu howlgeli kara xilligan, kuna howlgeli karaan 9-ka xubnood 7 ka mid ah. Wuxuuna ugu baaqay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday iyo xukuumadda sidoo kale waqtigeeda dhammaaday inay joojiyaan ku xadgudubka qodobada dastuuriga ah inta laga soo dhisayo hay-ado dastuuri ah oo cusub una hogaansan dastuurka kumeelgaarka ah iyo shuruudaha kale ee dalka u yaala. Qoraalka waxaa ku saxiixnaa gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdilaahi.
Wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland ayaa waxa uu gaaray degmada Garbahaarey. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ayaa maanta gaaray wafdi uu hogaaminaya wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Jubbaland, Cabdiraxmaan Maxamed Xasan, ee taageersan dowladda federaalka. Wafdiga wasiir ku-xigeenka ayaa waxaa qayb ka ahaa guddoomiyaha gobolka Gedo ee dowladda federaalka, guddoomiyayaal degmo iyo xubno kale, waxaana garoonka diyaaradaha Garbaharey kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmadaasi iyo dad shacaba. Warar la helaya ayaa waxay sheegayaan mas-uuliyiinta tegay Garbaharey iyo odayaasha dhaqanka degmadaasi ay ka wada hadli doonaan xaaladda gobolka Gedo oo ay ku muransan yihiin dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland, Cabdiraxmaan Maxamed Xasan, iyo guddoomiyaha gobolka Gedo, Axmed Buulle Maxamed Canjeex, ayaa kulan gaara la qaadan doona maamulka Garbaharey, iyagoo kala hadli doona xaaladda degmada iyo arrimo kale. Maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa isku haya gacan ku-haynta gobolka Gedo, waxaana khilaafka ka taagan doorashada dalka ka dhacaysa qayb ka ah arrinta gobolkaasi, iyadoo Jubbaland sheegtay in haddii gobolka maamulkiisa lagu soo wareejin waayo aysan wax doorashaa ka dhici doonin gobolkaasi.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa waxa uu soo saaray digniin culus. Digniintaasi waxa ay ku saabsantaha waxaa warkan inoogu faahfaahinayo Qadar Xuseen Axmed.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, ayaa digniin waxa uu diraya hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya, laamaha amniga iyo dowladaha hoose ee dalka. Baashe Yuusuf Axmed ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in fulin la-aanta xukunada ay ridaan maxkamadaha dalka ay ka dhalan karto ciqaab adaga. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in marar badan la arko go-aan maamul oo maxkamadda ka soo baxay oo hay-addii uu ku socday aanay fulinin.
Waxaanu sheegayaa in go'aan kasta oo maxkamadda ka soo baxa uu yahay waajib ayna fuliso, kagaabintiisana waxaa ka dhalanayso ciqaab iskugu jirto xarig iyo ganax, ayuu yiri Baashe Axmed Yuusuf. Gudoomiye Baashe ayaa sidoo kale digniin waxa uu diray ciidamada booliiska Soomaaliyeed, isagoona sheegay in haatan wixii ka dambeeya lagula xisaabtami doono shaqooyinka ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Axmed Yuusuf ayaa dowladda hoose ee Xamar waxa uu ku eedeeyey inay qayb ka yihiin dacwadaha dhulka, isagoo uga digay in arrintaasi ay kusii lug yeeshaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolkani Banaadir.
Gudoomiye cusub ayaa waxaa loo magacaabay degmo ka tirsan gobolkani Banaadir. Mar kale Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Gudoomiye cusub ayaa loo magacaabay mid ka mid ah degmooyinka gobolkani Banaadir. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ahna duqa magaalada Muqdisho, ayaa gudoomiye cusub u magacaabay degmada Hodan ee magaalada Muqdisho kadib markii la dilay gudoomiyihii hore ee degmadaasi. Wareegta kasoo baxday xafiiska duqa Muqdisho waxaa gudoomiyaha degmada Hodan loo magacaabay wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Cabdifataax Ciise Dhagajuun, kaas oo bedelaya gudoomiyihii hore ee degmada Hodan Cabdikariin Dhagajuun. Gudoomiyihii hore ee degmada Hodan Cabdikariin Dhagajuun ayaa xili habeen ah 21-kii bishii Janaayo sanadkan 2021-ka waxaa ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ku dileen wadada loo yaqaano Jid Mareexaan kadib markii gaari uu saarnaa ay rasaaseeyeen. Mas-uulkan maanta la magacaabay loona magacaabay gudoomiyaha degmada Hodan ayaa si weyn usoo dhaweeyay magacaabistiisa, wuxuuna sheegay ka gudoomiye ahaan waa Cabdifataax Ciise Dhagajuun mas-uulka maanta la magacaabay inuu aqbalay magacaabista uu u sameeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish. Wuxuuna sheegay in howlaha degmada Hodan halka ay joogaan uu kasii wadayo, wuxuuna fariin u diray shucuubta ku dhaqan degmada Hodan uu sheegay in ay la shaqeeyaan. Sidoo kale fariin ayuu u diray gudoomiyaasha degmooyinka oo ku aadan in wada shaqeyn ay la sameeyaan kuna soo dhaweeyaan degmada Hodan oo xilligan loo magacaabo, taariikhdan ay ku beegantahay 14-ka Febraayo 2021-ka.
Halka aad warkaasi kala socotaana dhegeystayaal waa Raadiyaha Wadaag 96.5 megahertz. Markana wararkii kale ee caalamka. Duqii hore ee Istanbul ayaa u geeriyooday xanuunka COVID-19. Markii uu hore ee magaalada maayarkii hore ee magaalada labaad ee ugu weyn Turkiga ee Istanbul, Kadir Topbas, oo la xanuunsanayay cudurka laayaanka ee COVID-19 ayaa ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaaladaasi oo uu ku jiray tan iyo bishii Novembar 16-keedii ee sanadkii hore. Marxuumka oo 76 jir ahaa waxa uu ku geeriyooday qeybta daryeelka khaaska ee ICU, sida laga soo xigtay qoyskiisa. Kadir oo lagu naaneysi jiray Kadir Abi waxa uu duqa magaalo ka ahaa Istanbul muddo 13 sana, waxa uuna noqday duqii ugu horeeyay ee magaalada Istanbul oo laba jeer xilkaasi oo isku xigta loo doortay sanadkii 2009-kii iyo 2013-kii, waana maayarka keliya ee saddex jeer loo doorto xilkaasi 13 sano oo uu ahaa duqa Istanbul. Ayaa waxa uu bishii Sebtembar ee sanadkii 2017-kii ku dhawaaqay in uu iska casilay xilkaasi. Waxaa kale uu maayar ahaan usoo shaqeeyey isaga oo musharax u ah xisbiga cadaaladda iyo horumarka ee AK Party ee haya talada dalka Turkiga muddadii uu u dhexeysay sanadihii 2004-tii ilaa 2017-kii. Allah u naxariistee marxuumka waxaa la filayaa in maanta oo Axada lagu aaso qabuuraha baladiyada ee IBB oo ku yaala degmada Faatix ee magaalada Istanbul, iyadoona salaada janaasada lagula tukanayo masjidka taariikhiga ee Faatix. Warkii aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag duhurnimada maanta waa inageenta.